Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Xalay waa jiifanay, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad buu nagu soo kiciyey. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Maanta safar baan nahay, safarkaas oo ah, maasha Allah, ijtimaacii Baarliin baan alxamdulilah u soconaa. Ijtimaacii Baarliin baan u soconaa, alxamdulilah. Kolley maanta waraysi yar baan maarkeen waa ka qaadaynaa walaalkeena Sheekh Cabdilqani oo maarkeen oo isla socona. Meeshan gadaal waxaa jooga Salmaan Cabdiraxiin. Markan waxaan rajaynaynaa Sheekh Cabdiqani.
Asalaamu calaykum.
Horta salaamba maarkeen walaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta, soo dhowaada meel kasta ood joogtaan. Waxaan idinku salaamaynaa saaka laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah.
Allah, laa ilaaha
ila Allah.
Naftu waa ammaano maylaawo mawdkuye, qabri lagu adkayo awaaraa sugaaye. Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu sakaraadka noo fududeeya yaa rab.
Aamin, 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 aamin. Ilaahu laa ilaha illa anta waafaji.
Aamiin yaa rab.
Sheekh Cabdiqani, ayaamahan dambe horta maxaa soo kordhay ayaamahan dambe? Axwaasha siib.
Maxaa cusub leh?
Maxaa cusub?
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahuna waafaji.
Aamin.
Wax badan baa cusub, Sheekh Ibraahimow. Haddaan dee ka dhammaanna mayno, laakiin waxa aad iyo aad iiga yaabiyey baa jira. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu afdal wasalaam: Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
sala Allahu alayhi wasalam. Allah.
Dhulka isaga naxariista, Ilaahayna samadu idinkaga naxariisanaya.
samada Allahu akbar.
Waa shay cajiib, moogtay.
Cajiib.
Marka in laguu naxariisto waxay kaaga xidhan tahay.
Taas waa raxmaddii rasuulka sala allahu alayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar. Ee sheekhay.
In laguu naxariisto waxay ku xidhan tahay inaad adigu marka hore aad naxariisato.
Allahu akbar.
Ma fahantay hadda? Baryahan dambe waxaa aad u soo kordhay, Sheekh Ibraahim, oo iga yaabiyey.
Haye sheekhay.
Maalinba Soomaalidu meel baa lagu yaacaa.
Maalin meel baa loo socdaa.
Maalinba meel baa lagu yaacaa.
Haye sheekhay.
Iminka shimbiraha lagu yaacay.
Oo maa shimbiriini like share maa gashay?
Shimbirihii masaakiinta ahaa ayaa lagu yaacay.
Haye.
Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ama xadiisku uu tilmaamaya, gabadh baa waxaa la yidhi reer Madiine ahayd. Bisad baa waxay ka cuntay, adugu waxbay ka cuntay. Gabadhii bisaddii bay soo qabatay, guri bay ku xidhay. Cuntana may siinin bisaddii, inay meelaha wax ka cuntana umay ogolaan oo may sii dayn.
Ma dayn.
Bisaddii gaajay u dhimatay. Waxaa garanaysaayey, Allah almustacaan, gabadhii sidii bay ku naar mutaysatay bisad darteed.
Bisi darteeda.
Ayay ama yaanyuur, ninba siduu yaqaano, ayay ku naar mutaysatay. Wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay tusaheennii, maadaama uu yahay baraarujiyaheennii, maadaama uu yahay kii noloshayna barayey.
Allah. Allahu akbar.
Waxa kale uu inoo sheegay gabadh gabdhahan jirkooda ka ganacsada ka mid ah ama gabdhaha xunxun ka mid ah oo gabdhihii reer Banu Israa'iil ka mid ah oo lugaynaysa oo safraysa ayaa waxay aragtay haraad xun baa qabtay gabadhii.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ceel bay ku dhaadhacday, lugaheeday ku daadegtay, way daadegtay.
Allahu akbar.
Gudahay ka soo cabtay.
Allahu akbar.
Alaab wax lagu qaatay iyo weel wax lagu qaatana may jiri jirin.
Allahu akbar.
Ma fahanta hadda? Marka markay soo baxdayba waxay aragtay ay sideedii oo kale aad iyo aad u haraadan oo dhibaataysan ayay aragtay.
oo ooman Haye sheekh.
Deetana haddana intay dib ugu noqotay mar labaad ceelkii ayay kabihii xidhnayd oo khuf baa la odhan jiray, kabaan haragga laga sameeya dhaadheer weeye, ayay biyo uga soo buuxisay aygii.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aygii bay waraabisay.
Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababi haadihi alkalb ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda oo dhanna ku dhaafay, jannadana lagu geeyey.
Alaashan Ilaahay waa naxariis badan.
Ilaahay waa naxariis badane.
Allahu akbar.
In laysu naxariistaana ma garanaysaayo dadka uu Ilaahay ugu naxariistaa.
Allahu akbar.
Waxaa markaa iminka maalmahan dambe shimbirihii baa aad loogu yaacay, Sheekh Ibraahimow.
Shimbiri bal hala dilo.
Waa lagu kacsan yahay. Waa la laayey.
Ilaan dadkii baa soo dhammaynaa tiri shimbiri.
Dadkii waa dhammayn horta warkooda daa kowdhe. Xayawaankii kale duurjoogta ahaa Waxna waxay u galeen Etoobiya.
baa hadda markan loo soo dhigtay. Maaldhuushi macnaha waxaa leedahay waa waana diisay.
Aad iyo aad. Waxna waxay u galeen Etoobiya. Waxna waxay u galeen Kenya. Way yaaceen. Dadkii warkooda daa. Shimbirihii duulayay baa imika loo soo dhigtay.
Laa ilaaha illa.
Macnaheedu maaha shimbirku inuunan dembi geysan karin, laakiin hal shimbir hadduu, Sheekh Ibraahim, wax soo weeraro oo ama gaajo u geyso ama uu waasho wareero, dee xooluhu way wareeraane.
Macnaheedu maaha shimbir oo dhan ama gorgor oo dhan baa dhib geystay.
Laa ilaaha.
Waxa weeye iminka waddankii dabiya ka dacal shimbirihii saasaa loo ugaarsanaya. Waxaan la yaabay qolada wariyayaasha qaarkood, ma wada hee, nin baa wuxuu soo dilay baalkan la yidhahdo xuurbadeed, baashan xuurta ee qoorta dheer leh ee lafaha cunta ee meelaha joogjoogta, meelaha biyaha le been laga waayin inta badan ayuu soo dilay. Ninkii wariyaha wuxuu leeyahay shimbirka gorgorka ah oo soo weeraray nin, ma garanaysaay, socday oo safarha, hadda waa shimbir, ma garanaysaay, aan gorgor aan ahayn.
Inuu waxba dilaynin dadka dhan wada og.
Oo xuurta maxay dishaa? Meelahaasay baktiga, ma garanaysaa, ay cuntaa, ma fahamtay? Waxay dishay iyo waxay, ma garanaysaa, ma weli maynaan arag, maynaan maqal. Marka qolada wariyayaashana waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, oo dadku wax idinka caqli badan baa ku jira, kuwa idinka cilmi badan baa ku jira, kuwa idinka waaweyn baa ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaan laydinla hadlaynin, macnaheedu maaha dadku inaan waxba garanayn. Marka gorgor iyo xuur haddama wax laysoo agdhigaa?
Maya.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, iyo culammada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo cid walba iyo madaxda Soomaaliyeed, waxaan leenahay, war xoolaha ama, ma garanaysaa, iyo duurjoogta amba, ma garanaysaa, baalalayda xaqooda ha la siiyo, oo qofka soo dilay intu weliba bal misaal waxaad la yaabaysaa waxa weye, Sheekh Ibraahim, intuu soo dilay ayuu wuxuu keenayaa weliba goobtii cadaaladda iyo xeradii stationkii boolisku keenaya, uu leeyahay shimbirkana soo dilay.
Laa ilaaha illa Taasaba kaaga sii daran.
Bal ka waran. Taasaba kaaga sii daranba. Marka waxaan leenahay, war duurjoogta ha loo naxariisto, war baalalayda ha loo naxariisto, war layntan faraha badan la iyo xabaddan firiiga ee dadku iska heleen wax walba layskaga dhufanaya ha layska daayo. Imika, Sheekh Ibraahim, waddanadan ku noolnahay xilliga kulaylaha markay gaadho, shimbiraha, ma garanaysaa, boolada la yidhahdo, boolada waa la soo qaadaa, waxaa la keenaa meesha dadku ay joogaan. Waad ku aragtay meelaha la fadhiista.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay noogu imaataa.
Dowladda hoose ayaa arrintaa u qaabilsan. Shimbirahaasi lambar bay leeyihiin, lugta kaga xidhan tahay, lugta yar, mijinta yar bay kaga xidhan tahay. Shimbirtaas iyo dadku waa isdhex socdaan. Wax dhagax ku tuuraya arki maysid, wax shiidaya arki maysid, wax guhaadaya arki maysid.
Walaalaha, maasha Allah, sheekha raallaha warta markan. Walaalo fara badan baa aad noo soo salaamaya meesha maarkana, wax badan kasoo qoraay, maasha Allah. Saak waa idin ducaynaynaa, maasha Allah. Waa safarkii baan ku jirnaa, ijtimaaci baan u soconaa. Markan in laysku naxariistana meeshay ku jirtaa. Markan maasha Allah, idinkoo wax noo soo qoraayan, insha Allah waa idin salaamaynaa. Mar walbana ku dadaala wax fiican soo qoraa, insha Allah. Macnaha annaka ma nihin siyaasiyiin, ma nihin, laakiin afaaro kale ma gelayno. Markan insha Allah waa arrimo oo kulligee noo wada dhexyaal waa, insha Allah.
Waa sidaas weeye. Walaalaha dhammaantood waa salaamaynaa.
Maasha Allah.
Waxaa ii muuqdaa Daadir Bulshaawi, aad iyo aad baan kaaga qaadnay, waa ku salaamaynaa walaalkeena qaaliga ah. Rabbi naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa ha ku siiyo adiga iyo walaalaha kale ee na daawan doona iyo kuwana daawanayaba, insha Allah biidni alkariim. Marka fariinta aan diraynaa, Sheekh Ibraahim, waxay tahay, fariinta aan diraynaa waxay tahay, wax ujeeddaa kama lihin saad u sheegaysid.
Allah.
Shimbir ujeeddada aan ka leeyahay ma yani aan ka leenahay ma wax la shalayn qiyaas kale maaha.
Ma in loo naxariisato.
Laakiin waxaan leenahay, war wax kasta oo, ma garanaysaa, beer leh oo nafi ku jirto ha loo naxariisto, oo dadka ha loo naxariisto, oo dugaagga ha loo naxariisto, oo duurjoogta ha loo naxariisto, oo baalalayda ha loo naxariisto, oo dadkan laynaya YouTubeyada iyo, ma garanaysaa, Facebookyada iyo sidan u yaacaya.
Allahu. Allah. Allah.
Waxaan la yaabay, mataqaanaa, mid baa wuxuu soo qoraya, uu ku leeyahay shimbir, ma garanaysaa, shimbir ku soo weeraray dad halkaas oo sida loo galay halkan, bal click sii buu ku oranaya, ma fahantaa? Wallahi hadda waad la yaabaysaa, bal hadduu xitaa wax keena dhimee lahaateen, click baad siinaysaa, meel cidlaa baa lagu diraya, 10-0 ayaa lagu diraya, ma garata?
Marka waxaa la raadinaya.
Marka wuxuu uga jeeda garan maysid, wuxuu raadinaya oo keliya waxa weeye waa clicktaas weeye, ma fahanti? Marka waxaan leenahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. War iminka roobkii waddankeena roob la'aan baa ka jirta, oo abaar baa ka jirta, oo, ma garanaysaa, colaadaa ka jira, oo dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Waxaasna waa maxay? Waa bimaa kasabat aydiina weeye, annaga gacmaheenna wixii ay noo kasbeen weeye.
Allahu.
Ma garad? Xayawaankii baa inaga ammaan la, oo dadkii baa inaga ammaan la, oo waxa weye duurjoogtii baa inaga ammaan la, oo inagii baa kala ammaan la. War ha lays nabadgeliyo, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Xayawaanka khaasatan aynu nabadgelin aan hadlaynin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, shimbiraha keliya maaha wax cuna, ama gorga keliya maaha wax weeraraa. Markaan baadiyaha aan tegi jirnay yaryareen, waxaad arkaysaa awr lagu leeyahay awrkani waa dadcun. Waa yani geela, ma fahantaad?
Aad iyo aad.
Dadcun weeye baa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ninkaasi awrkaas wuu rartaa, waxbuu ku falaa, ma dilayo.
Maya.
Afkaa wax loo gelinaya, waxa lagu leeyahay adigu iska ilaali, ma fahantaad?
Dadkana waa loo sheegaya.
Dadkana waa loo sheegaya, awrkana iska dili maayo. Dee awrku waa dad cune. War dil oo gawrac dil yidhahdana, wuxuu ku leeyahay ar adeer, awrka waa rartaa, iidaa. Marka shimbiraha masaakiinta ah wax walba way dhici karaan inay qaarkood soo weerareen, ma beeninayno oo kama soo horjeedno, laakiin waxaan leenahay hal xaboo shimbir hadday waalatay, Ama ay magaranaysaa ay gaajootay ummad soo weerartay, macnaheedu maaha shimbirahoo dhan inay magaranaysaa waa dad qaad yihiin oo dad cun yihiin. Ma fahanta hadda? Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Ijtimaaci baan ku soconnaa.
Sheekh Cabdiqani.
Ijtimaaci Almaaniya waa idiin soo ducaynaa insha Allah.
Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Daadir Bulshaawi, Sheekh Cabdiqani, ustaad, hadda shimbiraha maxaa la daayaa? Dadkii ayaaba la cunayaa macnaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ilaahay baan weydiisanaynaa, ma garanaysaa, nabadgelyo iyo caafimaad Allaan weydiinaynaa. Rabbiga raxmaankaana waxaan weydiisanaynaa.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxba iskuma hayso.
Allahu akbar.
Wax la isku hayaa Horta maba jiraanba.
maba jiraan.
Wax la isku hayaa waxa keliya waxa weeye shaydaan baa meesha shaqaysanaya.
Sagaaro macnaa biyo bay cabtay, biyo.
Biyo ma cabtay baa la isku hayaa, ma garata? Ummaddu, dadku waa isku jinsi. Dadka Soomaaliyeed dhammaan way soo adeeg yihiin. Qofka Soomaaliga markaad aragtid ka kale waa weegyahay oo midab kuma kala duwanin, diinna kuma kala duwanin, oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa wada muslim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xabad xabad dee ma garanaysaa dee ma garanaysaa iska yara dawaqday mooyaane, dhammaan inta badan waa muslimiin weeye. Isku hal degaan baan degannahay. Isku hal, ma garanaysaa, madhab baan wada haysanaayo kuma kala duwan, oo dhammaanta muslimadda muslimiintu waxa weeye waa wada sunni weeye. Wax aan ku kala duwannahay haba yaraatee.
Soomaali Markaan Shaafici baa wada nahay.
Shaafici baan wada nahay, ma garataa? Waxa la isku hayaa un waxa weeye bas anigu aan muuqda keliya weeye. Taana waa lagu heshiin karaayo. War adiguna mar muuqo iminka waad og tahay oo barnaamij baa jira aynu hadda ka hor soo saarno, aynu nidhi war ishaaradu markay kaa cas tahay adiga, ishaarada dee birta leyrka gaadhiga markay ka cas tahay, dee haddaad soo gasho waa lagu jiidaya, nin bay akhtar u tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan nidhi, mataqaanaa, annagoo ku kaftamaynaa, waxaan nidhi war ninka ka soo jeeda, ma garanaysaa, Somaliland, markuu Somalilandiisa xayeysiisanayo ku kaftamayo, ha ka jiidhin. Ma garata hadda?
Sax.
Haddaad soo dhex gasho ood ka dhex turto oo tiraahdo war waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, ama annagoo Puntland ama annagoo, ma garanaysaa, Jubbaland ama sidana, dee waad isjiidheen.
Waa isdilaysaa.
Udaa ishaaradiisa isaga akhtar bay u tahay, adiga waa kaa cas tahay. Markay isaga ka casaato ee adiga akhtar kuu noqoto, adna taada soo gasho, ma garata hadda? Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa la isku wada haystaa Ishaarooyinkii baa isku wada furmay, ma garata?
Marka ishaarooyinkii la isku furinaa.
Marka waa la is wada jiiday.
Marka hadda waxaa leedahay ishaarooyin.
Marka Ishaarooyinka hala kala baktista baan leenahay. Wax weyn la iskuma haysto, baaraka Allahu fiikum. Wax walbana waxaa ka asala waxa weeye alla ka cabsiga. Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, khayrka hala faafiyo. Iminka baryaan dambe dadkii waxa weeye xoogaa sharkii baa batay, sharkii baa aad loo faafinaya. Ma garata hadda? Meel walba waa lagugu soo gelinaya, meel walba waa lagu xaysinaya. Marka waxaan leenahay khayrka fidintiisa ha laga qayb qaato, khaasatan diinta fidinteeda ha laga qayb qaato. Ummaddan, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu afdal wasalaam, waa ummatu dacwa weeye, ummatu ljuluus walkalaam ma aha. Ummad iska fadhido oo iska hadasho oo iska duryanta maaha, waa ummatu dacwa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna wuxuu usoo saaray kaafatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan baa Ilahay usoo saaray. Innaguna waxaynu nahay warathatu alambiyaa baynu nahay, oo Nebi Maxamed baynu dhaxalnay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Innaguna ummadda dhan baa Ilaahay noo soo diray. Raxmadda ummadda aynu gaadhsiino, diinteennu waa raxmad weeye. Qofku gaalnimo ku dhintaa waxaynu aaminsannahay inuu naar gelayo. Marka inaad hadda qofkii adigu aad usii fududaysaba dhimashadiina, iyaduna way kasii xarjitaa, Sheekh Ibraahim. Ma garata hadda? Qofkii waxay noqonaysaa markaa inuu toos, ma garanaysaa, uu naarta u galo. Ummadda, ma garanaysaa, naarta, ma garanaysaa, aynu ka badbaadinno. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda aynu gaadhsiino, si edeb loo akhlaaq lo aan ku gaadhsiino, si, ma garanaysaa, naxariisi ku dhaahanta aan ku gaadhsiino, si, ma garanaysaa, wanaagsan oo xigmadi ku dhaahanta aan ku gaadhsiino. Aad adeega faraha badan leh iyo, ma garanaysaa, dhibaatooyinka faraha badan leh aynu iska dayno, insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa cusub baa tiri sheekha? Wax cusub way badan yihiin. Way ila dheeraatay. Intaasaan kaga baxay anugu.
Maasha Allah, insha Allah sheekhayna jazaakum Allahu khayr. Walaalaha insha Allah na dhegeysanayaan insha Allah waa u mahadcelinaynaa. Markan Sheekh Cabdiqanin insha Allah iyo safar wanaagsan. Markaan waa idin salaamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.